Madaxweyne, carrigaad ka tagtay nabad baad ugu soo noqotay, dhibaata ma jirto, dadku waa nabad qabaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Xoogaa waxaan dareemaynaa uun abaaraa jira runtii, dabeel xagaagiina saaka waad arkaysay oo waa soo bilaabantay, laakiin Ilaahay baan ka rajaynaa, dabayshu wax ma wadatee, in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland dhan maanshayso habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filanaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaaba, waxaaba laga yaabaa inay adiga kula socoto. Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaagaa kuu macallina, wiilkoodii oo madaxweynahoodii oo u maqnaa baa tahay oo u soo noqday oo Ilaahay uu soo nabad celiyey. Wixii wara waxay tahay fadhi baynu ku wada hadli doonaa, laakiin intaasi soo dhoweyn uunbay naga ahayd. Anigoo reer Puntland ka wakiila, afkoodii ku hadlaya, golayaal iyo shacabba iyo ciidamaba, madaxweyne soo dhowow. Waa Ilaahay xamdigiisi weeye haddii Ilaahay nabadgelyo isugu keenkeenay. Soo dhowow, madaxweyne.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.